Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni Kaguta ayaa markii ugu horreysay hoosta ka xariiqay inaan haba yaraatee dowladdiisa Uganda marnaba aqbalayn in Soomaaliya la kala gooyo, isla markaasina laba dowladood laga dhigo Soomaaliya. Yoweri Museveni Kaguta ayaa bartiisa Twitterka qoraal kusoo daabacay waxa uu sheegay in warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka Somaliland u fadhiyi doona dalkaasi Uganda, islamarkaasina waxa uu safiirka u sheegay islamarkaasina la wadaagay inaanay Uganda marnaba raalli ka ahaan doonin kala qaybinta Soomaaliya, islamarkaasina ay danta ku jirto midnimo iyo wadahadal labada dhinac ay isku afgartaan, islamarkaasina ay dib u yagleelaan Jamhuuriyaddii Soomaaliya ee 1980 ilaa 91-kii burburtay. Yoweri Museveni ayaa sheegay in dhammaan Soomaalidu ay yihiin hal qoys, islamarkaasina isku baahi yihiin. Uganda iyo weliba sidoo kale dal kale Afrikaana midnama soo dhoweyn doono gooni goosadka Somaliland, ayaa uu yidhi. Haddaba tan ayaa waxay u muuqataa lafjab, islamarkaasina si weyn muwaadiniinta Somaliland dalka ugu abuuri karta warwar iyo walaahow iyo weliba sidoo kale walbahaar. Haddaba halkan waxaa igula sugan Cabdiqani Daari Gaas oo arrimahaas si weyn u falanqeeya, islamarkaasna isha soo mariyey qoraalka uu soo dhigay Yoweri Museveni Kaguta bartiisa Twitterka. Waxaanu ku tilmaamay inaan haba yaraatee dowladiisa Uganda aanay ogolaansayn marna aanay taageerayn mowqifka Somaliland. Cabdiqani, soo dhowow. Ugu horeyntii saaxiib, waxaan kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Maanta Yoweri Museveni Kaguta dabcan wuxuu muujiyey inaanay dowladdiisa Uganda marnaba aqbali doonin in Soomaaliya la kala gooyo. Bal arrintaa ka waran.
Wani horta dee sidiisaba madaxweynaha waa in uu historyga yaqaanaa wadankani. Ileen 2007 ciidamaha up to now ka jooga dalkeena hooyo Soomaaliya. Wuxuuna ogyahay dee Soomaaliya inay only one nation tahay, ayna laba qaran ahayn. Nimankanna ay dee waa qoorsagaaro bacaada ay ku hayaan. Realityga dhabtaan uu fahansan yahay, inkastoo dictatorship yahay, laakiin wuxuu fahansan yahay wadanka Soomaaliya inaan xuduudihiisa iyo dabcan sovereigntygiisa aan waxba laga sheegi karin.
Hadda Yoweri markuu hadalkaa leeyahay wuxuu qaabilay safiirkii Somaliland usoo magacaabay Uganda. Sidoo kale bogga Twitterkiisa dad eegta wuxuu ku qoray Republic of Somaliland. Marka ma inagu inawaalayaa mise wixii qalbigiisa ku jira uu ka hadlay? Maxay tahay haddaanu Somaliland aqoonsanayn ninkan uu safaarada aqoonsiga warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyo iyo magacan Republic of Somaliland uu leeyahay isma qabato ayay leeyihin dadka intooda badan commentiga haddaad akhrido. Balse la isku qabadsiin karaa, Cabdiqani Daahir Gaaso?
Hal mid aan kuu sheego, nin horta Afrikaanku waa caloosho shaqaystayaal, waa iska ogtahay. Ninkan lacag buu cunay, afwa cunayna xishooda taqaanaada adiga. Ninku markuu wax kaa cuno waa inuu dowladdii Soomaaliya kici rabto oo waxay oran rabtaa ciidamadii naga soo saar, ciidamada AMISOMna lacag too much ku qabaa. Marka Xasanna wuxuu leeyahay inuu qanciyuu rabaa, Muusena inuu qanciyuu rabaa. Hala yaabe, waa caqliga Afrikaanka, waa caqliga Afrikaanka.
Marka waxaad rabtaa inuu labada dhinacba ka bariiseeyo. Marka wuxuu si ay xeegana xeego noqoto, ilkana ilka u noqon, nabad galaan, marka labadoo kala dhex raaco.
Fahan tusaale ahaan 5.5 4.5 million lacag ah baa by monthly uga soo xareeta AMISOM, ciidamada dalkan hooye ka jooga. Haddii uu dabcan Xasan weerar soo qaado, uu dhaho ciidamada Uganda ha iga baxaan, dee lacagtii waa weynaya. Tan kale hadduu dhaho ninkan safiirka war aniga waxaan la yaabana niyow odaygan yar horta waa nin da 80 qofka marka ninka ragga uu gaaro noociisa oo kale ma taqaanaa 80-ka xataa waa baby, waa cunug yaroo hadda dhashay oo kale caqliga. Haa, tusaalahaan haddana nin gaala haddaa tahay, waxaa jira dad ehlu cibaada. Haddaan nahay dad islaam ah, waxaad arkaysaa qof 150 kor u dhaafay oo ehlu cibaado ah oo sidiisii ah, laakiin gaal 80 jir ah wuu ismasaxayaa, wuxuu hadda cunay xataa ma oga. Marka waxaan leenahay waa caqliga Afrikaanka weeye.
Xasan oo kale iyo xukuumaddiisa maxaa laga filan karaa marka haddii dalkii Soomaaliya leeyahay laba dowladood ma?
Weerar filo, weerar filo. Weliba in ciidanka la dhaho baxaan, ciidanka haddii la dhaho baxaana waa kaasoo cayrinaya. Weerar filo.
Dadka hadda qoraalkiisa waxyaabaha ugu layaab badan waxaa ka mid ah dadkan Soomaalida ah waa isku duruuf buu yidhi, marnaba sima kala goyi karaan. Xaaladii iyo wixii jiray waxaa la moodaya inuu si weyn uga dharagsan yahay oo uu fahamsan yahay, dee maadaama xataa qabiilada Soomaalida aad u kala yaqaano oo aan muuqaalo hore ku adaawanin isagoo le saas iyo saas iyo saas. Marka hadda maxay la macno tahay in uu sidaa leeyahay oo uu xaaladii fahamsan yahay? Bal taariikh intee leeg buu isagoo geyiga Soomaalida ka yaqaano?
Horta taariikh fiican buu naga yaqaanaa. Sidii la sheegayey, xilligii uu Idi Amin dalka overthrowingka uga tuuray waa 1984 baan u malaynaya.
Up to now.
Up to now waa 35 sano buu iska haystaa. Xataa dastuurka dalka Uganda waxaa jira age limit wax la dhaho, da'da uu ka saaray.
Wuxuu ka dhigayaa meeshii reer Aala Sacuud oo Saudi Arabia.
Wiilkiisa Muhoozi baa isagu jira oo yidhi anu Nairobi baan qabsanaya mar dhexdaas ah. Kii soo socda isagu.
Waa beenti, waa beenti. Dalka Kenya iyo meeshan Kenya la dhahaa, meeshaana Uganda la dhahaa, waa laba wadan oo dee wixii inkastoo dee Afrikaan tusaale ahaan annaka dalkeennii hooye waqtiguu jiray Siyaad Barre, Africa oo dhan military ahaan annakaa ugu fiicnayn. Uganda iyo Tanzania iyo hadday iswaalwaalaan saacadaan soo afjari jirnay. Dee hanala yaabin teeni markaan burburinay, hadda down baanu nahay, zero baanu nahay.
Cabdiqani Daahir Gaas oo ah khabiir arrimaha siyaasadda Bariga Afrika iyo weliba sidoo kale geeska aada u falanqeeya ayaa barnaamijkan kaga qayb qaatay. Aad buu u mahadsan yahay Cabdiqani. Daawadayaal, inta kulmi doona warbixinta lamid ah. Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni Kaguta ayaa markii ugu horreysay hoosta ka xariiqay inaan haba yaraatee dowladdiisa Uganda marnaba aqbalayn in Soomaaliya la kala gooyo, isla markaasina laba dowladood laga dhigo Soomaaliya. Yoweri Museveni Kaguta ayaa bartiisa Twitterka qoraal kusoo daabacay waxa uu sheegay in warqadaha aqoonsiga ka guddoomay safiirka Somaliland u fadhiyi doona dalkaasi Uganda, islamarkaasina waxa uu safiirka u sheegay islamarkaasina la wadaagay inaanay Uganda marnaba raalli ka ahaan doonin kala qaybinta Soomaaliya, islamarkaasina ay danta ku jirto midnimo iyo wadahadal labada dhinac ay isku afgartaan, islamarkaasina ay dib u yagleelaan Jamhuuriyadda Soomaaliya ee 1980 ilaa 91-kii burburtay. Yoweri Museveni ayaa sheegay in dhammaan Soomaalidu ay yihiin hal qoys, islamarkaasina isku baahi yihiin. Uganda iyo weliba sidoo kale dal kale Afrikaana midnama soo dhoweyn doono gooni goosadka Somaliland, ayaa uu yidhi. Haddaba tan ayaa waxay u muuqataa lafjab, islamarkaasina si weyn muwaadiniinta Somaliland dalka ugu abuuri karta warwar iyo walaahow iyo weliba sidoo kale walbahaar. Haddaba halkan waxaa igula sugan Cabdiqani Daari Gaas oo arrimahaas si weyn u falanqeeya, islamarkaasna isha soo mariyey qoraalka uu soo dhigay Yoweri Museveni Kaguta bartiisa Twitterka. Waxaanu ku tilmaamay inaan haba yaraatee dowladiisa Uganda aanay ogolaanayn marna aanay taageerayn mowqifka Somaliland. Cabdiqani, soo dhowow. Ugu horreyntii saaxiib, waxaan kaga mahad celinaya waqtiga qaaliga ah. Maanta Yoweri Museveni Kaguta dabcan wuxuu muujiyey inaanay dowladdiisa Uganda marnaba aqbali doonin in Soomaaliya la kala gooyo. Bal arrintaa ka waran.
Wani horta dee sidiisaba madaxweynaha waa in uu historyga yaqaanaa wadankani. Ileen 2007 ciidamaha up to now ka jooga dalkeena hooye Soomaaliya. Wuxuuna ogyahay dee Soomaaliya inay only one nation tahay, ayna laba qaran ahayn. Nimankanna ay dee waa qoorsagaaro bacaad ay ku hayaan. Realityga dhabtaan uu fahansan yahay, inkastoo dictatorship yahay, laakiin wuxuu fahansan yahay wadanka Soomaaliya inaan xuduudihiisa iyo dabcan sovereigntygiisa aan waxba laga sheegi karin.
Hadda Yoweri markuu hadalkaa leeyahay wuxuu qaabilay safiirkii Somaliland usoo magacaabay Uganda. Sidoo kale bogga Twitterkiisa dad eegta wuxuu ku qoray Republic of Somaliland. Marka ma inagu inawaalayaa mise wixii qalbigiisa ku jira uu ka hadlay? Maxay tahay haddaanu Somaliland aqoonsanayn ninkan uu safaarada aqoonsiga warqadaha aqoonsiga ka guddoomiyo iyo magacan Republic of Somaliland uu leeyahay isma qabato ayay leeyihin dadka intooda badan commentiga haddaad akhrido. Balse la isku qabadsiin karaa, Cabdiqani Daahir Gaaso?
Hal mid aan kuu sheego, nin horta Afrikaanku waa caloosho shaqaystayaal, waa iska ogtahay. Ninkan lacag buu cunay, af waa cunayna xishood waa taqaanaa adiga. Ninku markuu wax kaa cuno waa inuu dowladdii Soomaaliya kici rabto oo waxay oran rabtaa ciidamadii naga soo saar, ciidamada AMISOMna lacag too much ku qabaa. Marka Xasanna wuxuu leeyahay inuu qanciyuu rabaa, Muusena inuu qanciyuu rabaa. Hala yaabe, waa caqliga Afrikaanka, waa caqliga Afrikaanka.
Marka waxaad rabtaa inuu labadii dhinacba ka beriiseeyo. Marka wuxuu si ay xeegana xeego noqoto, ilkana ilka u noqo, nabad galaan.